Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa oo madaxweyne Farmaajo weli ka haysta ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelanayo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Muqdisho kusoo wajahan, iyo Saciid Deni oo doortay goobta sida gaar ahaaneed uu u degi doono. Dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran inay ceeriso wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan. Maraykanka oo ciqaabtii ugu xumeyd marsiinaya dowladda Etoobiya. Sarkaal Al-Shabaab ahaa oo dhuumasho ku galay Maraykanka oo gacanta lagu soo dhigay, iyo goorta la shaacinayo natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka oo la ogaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku mashquulsan yahay soo xulista ra-iisul wasaare dalka uu yeesho, iyadoona ay jiraan mas-uuliyiin badan oo codsaday xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Haddana madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in laba sabab dartood uu dib u dhigay in xilligan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arrin oo cawaaqib siyaasadeed oo aan wanaagsanayn ku yeelan karaa haddii uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub iyadoo aan laga gudbin labadaas qodob, sida ilo wareetyo ka tirsan Villa Soomaaliya warbaahinta ay u xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la magacaabo marka laga heshiiyo habka doorashada dalka oo u xayiran madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in Muqdisho ay soo gaaraan. Shirka ay Muqdisho ku yeelanayaan labada madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga filayaa in heshiis siyaasadeed oo la xiriira hanaanka doorasho ee dalka la isku afgarto, isla markaana taasi ay waddada usii furto ambaqaadida howlaha geediga doorashada. Madaxweynaha ayaanan doonayn inuu magacaabo ra-iisul wasaare ka hor heshiiska doorashooyinka dalka laba sababood dartood. Kow, madaxweynaha wuxuu doonayaa inuusan ra-iisul wasaaraha cusub wax kaalin ah ku yeelan dooda doorashada, uuna xilka qabto iyada oo taas heshiis laga gaaray oo shaqadiisu ay tahay oo keliya inuu fuliyo, si uu uga fogaado khilaaf la mid ah kii Xasan Cali Khayre xilka looga qaaday. Hase yeeshee tani waxay sidoo kale miiska jaangooynta siyaasadda Soomaaliya ka saareysaa beesha Hawiye oo ra-iisul wasaaruhu ay tahay in dhankooda uu ka yimaado. Qodobka labaad ee uu iska ilaalinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay, madaxweynaha waxa uu hadda haystaa xulufo ka kooban xildhibaano, guddoonka baarlamaanka, qabiilo iyo maamul goboleedyo oo dhinac kasta isku dayaya in ay kaalin ku yeeshaan magacaabista ra-iisul wasaaraha. Haddii uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqo iyada oo aan doorashada laga heshiin, wuxuu weyn karaa dhinacyo badan oo uu u baahan yahay iminka madaxweynaha. Sidaa darteedna wuxuu doonayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha xilli uusan garabkooda usii baahnayn dhinacyada iminka taageerada uu weydiisanayo madaxweynaha. Labadan ciyaar siyaasadeed ayaa waxa ay tahay mid madaxweynaha uu u arko inuu ku dejin karo xiisadda siyaasadeed iyo culayska uu wajahayo, iyadoona ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka weli aan si rasmiya loo ogaanin. Waxaana la leeyahay ee la taliyaasha madaxweyne Farmaajo waxa ay yihiin kuwo marar badan jahwareer ku rida guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo iminkana si rasmi ah looma oga haba yaraatee cidda sida gaar ahaaneed loogu magacaabi doono xilkan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu wadaa in ay saacadaha soo socda soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona faahfaahin dheeraada laga helayo ciidamo iyo wafdi horudhaca mas-uuliyiintan ee imaanshahooda oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Laakiin waxaa warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ay si dhab ah u dalbadeen in madaxweyne Farmaajo uu wadahadal ula furo si xal waara loo gaaro. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa maalinta Isniinta ah lagu wadaa in Muqdisho ay yimaadaan, iyadoo shir wadatashi ah oo dhinacyo badan taabanaya xal siyaasadeedna loogu raadinayo tabashooyin dhowaan ay soo jeediyeen dalka markaasi si gaar ahaaneed uga dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wafdi horudhaca labada dhinacba magaalada Muqdisho ayay soo gaareen. Sidoo kale ciidan aad u hubaysan oo labada madaxweyne ammaankooda sugaya inta ay Muqdisho ku sugan yihiin ayaa Muqdisho soo gaaray. Ilo wareetyo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu diiday inuu dego gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho sida markii horeba la qorsheeyey, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in isaga iyo Axmed Madoobe ay degayaan gudaha garoonka diyaaradaha markii hore, laakiin iminka waa uu diiday Siciid Deni oo wuxuu sheegay in caasimadda Muqdisho oo uu soo booqanayo markii ugu horeysay tan iyo markii madaxweyne uu ka noqday Puntland ay qasab ku tahay gudaha caasimadda inuu dego oo uu ka baxo airboorka. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay inuu yahay nin ku dhashay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana magaalada Muqdisho si weyn uu u yaqaano, isagoo sheegay in dadka ajaaniibta ah ay yimaadaan garoonka diyaaradaha Muqdisho halkaasna ay ka laabtaan, balse isagu uusan ajanabi ahayn oo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh in gudaha caasimadda uu soo galo. Waxaa sidoo kale warar horudhac ah oo Hage Media uu helayo ay sheegayaan in labada madaxweyne la dejin doono agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo la isku raacay in ammaankeedana uu wanaagsan yahay, madaxweynayaashana ay u fududaan karto in ay tagaan Villa Soomaaliya si wadahadallada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeya si wanaagsan oo aan daal lahayn ay uga qayb galaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa weli waxa ay wadaan qorshayaal ku saabsan cabashooyin la xiriira natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo weliba tabashooyin kale oo ay ka qabaan madaxweyne Farmaajo oo golaha shacabka horey ugu sheegay waxyaabo ka dhana dowladaha Jubbaland iyo Puntland sida ay iyagu aaminsan yihiin. Sidoo kale dadka dirsa arrimaha la xiriira siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan marka loo eego madaxweyne Farmaajo iyo sida uu u qaabili doono Siciid Deni iyo Axmed Madoobe laga akhrisan doono Soomaaliya iyo halka ay aadi doonto marka loo eego geediga doorashada oo weli u xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay ku dhowdahay in xafiiska ay ka ceeriso wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya James Swan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa eedeyn culus u jeediyey islamarkaana ashtako ka muujiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM iyo sida uu dalka uga howlgalayo. Abuukar Baale oo khudbad ka jeedinayay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sharciyadda oo uu ka howlgalo Soomaaliya lagu kordhiyey UNSOM ayuu ku eedeeyey xafiiska Qaramada Midoobay inuu noqday mid ka falceliya oo keliya xaaladii markaas uun taagan oo aan lahayn awood uu ku taageero mid siyaasadeed iyo mid farsamo iyo weliba horumarka Soomaaliya inuusanba ka hadlin xafiiskan. Inkastoo ay jiraan dhammaan horumarada ay samaysay dowladda federaalka sannadihii dhowaa, xafiiska UNSOM waxa uu u muuqdaa mid isu beddelaya hab aan la jaanqaadi karin dadaalada iyo guulaha muuqda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso. Tani waxay horseeday in waxqabadka howlgalka UNSOM uu noqdo mid ka falceliya oo keliya dhacdooyinka oo awood aad u yar leh inuu taageero siyaasadda iyo furfurnaanta siyaasadeed iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya. Marnaba loogama fadhiyo, mana ahan kuwa ku socda, ayuu yidhi Ambasador Baale. Dadaalada dib u dhiska ee aan ka wadno Soomaaliya waa in ay noqdaan kuwa ay Soomaaliya hogaamiso oo loo arkaa kuwa ay Soomaaliya hogaaminayso. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ka digaynaa faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, ayuu yidhi Ambasador Baale. Abuukar Baale ayaa sidoo kale sheegay in la gaaray waqtigii dib u eegis lagu sameyn lahaa sharciyadda xafiiska UNSOM uu kaga howlgalo Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay in laga dhigo howlgal ka jawaabi kara isbedelada degdega ah ee ka dhacaya dalka, islamarkaana la jaanqaadi kara ahmiyadaha Soomaaliya xilligan muhiimka u ah. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in warbixinada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mar loo soo saaro rubac sanadeed kasta ay noqdaan kuwo ay ku jiraan warbixino ka kooban waxyaabo aan tayo lahayn oo lagu faahfaahin dhacdooyinka gaarka, balse ay noqdaan kuwo diiradda lagu saaro taxliilinta arrimaha waaweyn, soona jeediya talooyin iyo go'aano culculus oo dhaawici kara guud ahaanba madax bannaanida dalka Soomaaliya.
Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in si hoose loo ogaaday xilliga rasmi ahaan ay suuragal tahay in wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo kulan la qaatay ardayda magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyay in xilliga rasmiga ah ee wasaaraddiisu shaacin doonto natiijada imtixaanaadka 2020-ka 2021-ka uu noqon doono mar dhow. Goodax Barre ayaa sheegay in haatan ay socoto qiimeyntii ugu dambeysay, islamarkaana si rasmi ah natiijada loogu dhawaaqi doono toddobaadka dambe. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad, islamarkaana ay ka warsugaan wasaaradda waxbarashada oo dadaal xooggan wada. Wasiir Goodax Barre ayaa xusay in sanadkan uu imtixaanaadka ka duwnaa sanadihii hore, islamarkaana uu kusoo aaday xilli adag oo uu dalka ka jiro cudurka COVID-19. Dhinaca kale wuxuu sheegay in wasaaradda ay horumaro ballaaran ka gaartay dhinaca waxbarashada, islamarkaana ay soo saartay manhaj midaysan oo dalka laga dhigayo. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inay diyaariyeen nidaam waxbarasho oo 3 sano loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ka daahay waxbarashada. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay in si dhuumasho ah uu ku galay dalka Maraykanka, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iska dhigay qaxooti ayaa toddobaadkii tagay lagu xukumay dalka Maraykanka kadib markii uu qirtay laba dembi oo ah in uu been ku dhaartay iyo in uu been ka sheegay xirfadihii horey uu u qaban jiray. Maxamed oo loo yaqaano Mustaf Aadan Caraale, islamarkaana ah 29 jir, ayaa 2 sano xabsi ku jiray, waxaana lagu riday xukun u dhigma muddadii uu xabsiga ku qaatay, taasi oo micnaheedu yahay inuusan dib ugu laabanin xabsiga ee dalkaasi laga musaafurinayo. Sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Maraykanka, Maxamed ayaa markii uu codsiga qaxootiga dhiibanayay waxa uu hay-adda socdaalka iyo muwaadinimada Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USCIS ka qariyay in uu leeyahay magac labaad iyo in uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed ayaa qirtay in uu ogaa in haddii magaciisa saxda ah uu sheego loo diidi lahaa inuu galo Maraykanka. Sida ku cad dacwadda lagu soo oogay, wuxuu sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab ahaa mid doonayay in uu nolol cusub ka bilaabo dalka Maraykanka, hase ahaatee waa ay diiday dowladda Maraykanka. Mas-uuliyiinta ayaa ogaaday in dhaawaca uu qabo ninkan, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa Bakaaraha 2009-kii. Sababo la xiriira dembiga lagu helay, kiiska qaxootinimo ee Maxamed ayaa la laalay, waxaana loo soo saaray amar dhigaya in loo soo musaafuriyo Soomaaliya. 28-kii Agoosto 2020-ka, Maxamed ayaa diyaarad laga soo saaray Arizona loona soo celiyey Soomaaliya, waxaana laga mamnuucay in mar kale uu kusoo laabto Maraykanka isagoo aan haysan sharciyad ku habboon oo rasmi ah oo gudaha dalkaasi uu ku geli karo. Dowladda Itoobiya ayaa ciqaabtii ugu xumeed waxa ay kala kulmaysaa Maraykanka xilli aad uu u xumaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Masar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa saxiixay qorshe lagu hakinayo kaalmada dibadda ee Maraykanka uu siiyo Itoobiya sababo la xiriira muranka dalkaas kala dhexeeya Masar iyo Suudaan ee la xiriira biyo xireenka ay ka sameysanayso webiga Nile dowladda Itoobiya, sida uu qoray wargeyska Foreign Policy. Ciqaabtani waxa ay saameynaysaa qiyaastii 130 milyan oo dollar oo ah kaalmada dibadda ee Maraykanka uu ku taageerayay Itoobiya, waxaa sidaas qoray isla wargeyskan. Sarkaalkan ayaa sheegay, sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda Maraykanka ee Itoobiya ku sugan ayaa sheegay in tani ay saameyn karto kaalmada amniga, ka hortagga argagixisanimada iyo tababarada militariga iyo mashruucyo kale oo waaweyn oo dowladda Itoobiya ay ka faa'iideysan jirtay. Itoobiya ayaa waxa ay ku dhaaratay inaysan joojin doonin horumarinta biyo xireenka webiga Nile oo ay isku haystaan dhinaca iyo dowladda Masar. Labada dowladoodna waxaa saaxiib dhow ay leeyihiin dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qof ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.